Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabo waxa ka mid ah, ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa, sacabka haddaan xeelida ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Cirra weydiinaya. Maxaa adoo dadkii walaala ahaa ee doodu ka dhexaysay aa wada hadashiin oo dad reer Somaliland ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaal oo waxgaradii ay jiraan oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigu aad wasiiradaada ka mida aad tidhaahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorsho kuu diyaarsanaa jiro waxaan ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa deganoo maalintii mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la ydhaha, bannaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay oo ciidan militari kuwii goryacan ku xaraysnaa. Kuwa dadka laayina waa kuwa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, Jumcatul Mubaarak. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay, sida hordhacaba aad ka aragteen, rabshado waaweyn oo xalay ka bilowday magaalada Borama ee gobolka Awdal. Barnaamijkaas ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad sii qaybisaan, like-na aad saartaan. Waayahay, magaalada Borama ee gobolka Awdal waxaa ka socda rabshado waaweyn oo dad badanna lagu dhaawacay, qaar lagu xirxiray, kuwo kalena lagu dilay. Rabshadahan waxay salka ku hayaan beesha Ciise buug ay sheegtay in ay ku soo bandhigayso magaalada Saylac oo isla gobolkaasi ku taalla. Buuggan waxaa la yidhaha buugga Xeerka Ciise. Ayaan dhoweyd ayaana waxaa aqoonsaday hay-adda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNESCO. Buuggan waxaa weeye waa buug ugu yaraan dhowr boqoloo sano soo jiray, xeerka ku yaallaan ka hadlaya. Beesha Ciise buuggan waxay ku soo bandhigtay Diridhabe, Jigjiga iyo Jabuuti. Haddana waxay dhaheen waxaan ku soo bandhigaynaa magaalada Saylac. Magaalada Saylac beesha Ciise waxay u aragtaa magaalo ay iyadu leedahay. Anigu weligay ma tegin Saylac, waxaan si ogahay inay tahay degmo ka mid a degmooyinka Soomaaliya ee 92-ka ah, islamarkaana ay weliba ka mid tahay kuwoodii ugu qadiimsanaa, haddaysanba ahayn degmada ugu qadiimsan oo ugu faca weyn. Degmadan markaynu warawaraynay waxaa naloo sheegay 75% inay degan tahay beesha Samaroon, 25% beesha Ciise ay degan tahay. Beesha Samaroon oo doodahooda aan dhegaystay waxay sheegeen in arrinkani uu salka ku hayo siyaasad iyo dhulballaarsi uu wado Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha keligitaliska ah ee dalka Jabuuti. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Samaroon waxyaabahan ka maqalnay waxaa ka mid a in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo magaaladan Saylac inuu ka dhigo magaalo totally ay ka taliyaan ama ay leedahay beesha Ciise, iyadoo ujeeddadu tahay in uu helo sideedda xildhibaan ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu jirta iyo hal senatar, sagaalkaas meel mustaqbalka laga soo doorto ama lagu soo doorto. Yacni sagaalkan xubnood waxaa weeye xaqdarrada nidaamka 4.5 ee aabbaha uu u yahay, muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku helay, oo waxaa weeye haddaan 4.5 jirin ma heleen. Oo maanta beesha Ciise baarlamaanka Soomaaliya waxay uga xildhibaana badan tahay beelo saddex gobol ka dega gudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay waa istaraatiijiyad long term vision ah oo doonayo in Muxuu ahay mustaqbalka hadday Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, uu helo degmo buuxda oo xildhibaanadaasi ay siyaasadda Soomaaliya ka soo galaan, lagu soo doorto oo nin dalka wax ku leh uu noqdo. Taas ayaana keenaysay dheheen in beesha Ciise uu ka dhaadhiciyo magaalada Saylac inay kala wareegaan beesha Samaroon oo 75% magaaladaas iyadoo degan. Beesha Samaroon arrinkaas ayay diidan tahay. Somaliland oo hadda Boorama ay ka tirsan tahay ama xukunta Boorama, marka hore waxa weeye way diiday oo yani aragtida Samaroon ayay qaadatay, laakiin dib bay iska beddeshay oo waxaa la fasaxay buuggii xeerka Ciise in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Taas ayaana keentay mudaharaadyada. Mudaharaadyada sida naloo sheegay, saddex qof baa ku geeriyootay, dad badanna way ku dhaawacmeen, kuwo kale oo badanna waa loo xirxiray. Magaalada waxaa la soo geliyey ciidan militari ah oo ilaa iyo 6000 gaaraya, ciidankaas oo laga keenay dhulka loo yaqaano bariga Somaliland, waana ciidamadii Muuse Biixi uruuriyey oo markaasi ay lahaayeen waxay dib u xoreynayaan Laascaanood. Ma Laascaanood yaa laga xoreynaya? Dadkeedii baa joogay. Waxa weeye ciidamadii halkaas muxuu ahaytay laga ururiyey goboladaas bariga Somaliland loo yaqaano oo malaha la qorsheynaya in ay dib ugu rogaal celiyaan Laascaanood ayaa hadda halkan loo soo qaaday. Habeen madow baa la soo geliyey. Sida xildhibaanku sheegana, waxaa weeye dadka xabad baa lala dhacay si waxaa weeye loo qabjibiyo oo yacni loo joojiyo mudaharaadyada. Madaxweyne Cirro anigu dadka aan ixtiraamuu ka mid yahay. Intuu hadda isagu yimid waxaa weeye ma taagtaagin. Sababtuna waxay tahay nin qunyar socod ah oo degan oo runtii siyaasi ah, background siyaasadeed leh, maadaama muddo dheer diblomaasi ahay baan inuu yahan aaminsanahay. Ninkii Muuse meesha ka tegey waxaa weeye aad baan uga soo horjeeday, dadka dagaalka adag la galay baan ahaa. Ilaa iyo haddana Cirro laftirkiisa waxaa weeye xushmad baan u hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan halkan taala ka siiyo madaxweyne Cirow. Muuse Biixi maalintii Somaliland loo dhiibayey xuduudka Somaliland afka Garoowe ayuu joogay. Garooway dhihi jireen haddaan doonna haddaan gelayna. Maalintuu kursiga ka degayana afka Burco ayuu uga tegey, ileen og waa afka Burcee. Waxaan leeyahay Somaliland oo ilaa iyo Lowyacaddo, meesha la Lowya Cadde ku siman xuduudda Jabuuti ayaad xukunka qabatay. Beriha ka tegin kursiga iyadoo Somaliland ku siman tahay Arabsiyo iyo magaalada la yidhahdo Hargeysa oo dhinacaasoo dhan laga soo waray. Waxaa weeye kibir iyo yasmo iyo maxay tari karaan? Muuse Biixiyaan dhul weyn uga dhumiyey Somaliland. Adiguna haddaad maanta yasmo iyo muxuu ahayte doqonnimo ula tagtid beesha Samaroon, dadku waa dad, waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina waxaa weeye waxay ku kala duwan tahay ma jiraan. Cid u hiilisaba garab bay heli karaan, iyagaa ismiidaamin kara. Waxaa weeye arrinkaas waxaan leeyahay si degdeg ah waa inaad ku soo afjartaa haddii aad tahay nin siyaasiya. Rabshadaha socda uma baahna inaad ciidamo ka soo ururiso Habar Jecle iyo muxuu ahatay Sacad Yoonis iyo dadka bariga muxuu ahatay Somaliland deganay aad tiraa kaalay oo xabaday adinkaan laydin garanay, dadkaan aan diris lahayn. Xalkoodu taas maaha. Xalku waxaa weeye idaacadda tag. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle ku buushgaraynayo kulahaa ilaa waa ilaaba, waxaa weeye waa inaad hawsha fasaxdaa oo lagu indha guduudinayay, xataa marmarsiyaad haysataa ee waxaad ku tidhaahdaa: "War anigu dadkayga waxaa weeye dhimashadooda ma doonayo. Buuggan aad la ordaysaan Ciisow dhimashow ii keenay." Idaacadda tag, beesha Samaroon la hadal, waxaad tidhaahdaa: "Waynu joojinnay bandhigga buugga xeer Ciise, lamana keenayo magaalada Saylac, sababtoo jaa dad baa dhintay, saddex qof baa geeriyootay." Taasaad cuskan kartaa, taas ayaad waxaa weye stability ku heli kartaa. Waxaa suurtagal ah in raggii aad kursiga kala wareegtay ay hawshan hoos ka shidayaan oy doonayaan meesha inay kugu fashiliyaan, oo iyaga shala maadaamay cambaar ku ahayd inay muxuu ahatay Sool iyo Sanaag iyo Cayn muxuu ahatay soo beerdareeyeen, maanta iyaguna ay doonayaan inay kugu fashiliyaan inaad muxuu gobolka Awdal aad markaasi ka faraxalatid. Waxaa weeye ninkaas intaasaan leeyahay. Beesha Ciise waxaan leeyahay: Ciisow, niman Soomaaliyeed tihiin dabcan, aad iyo aadna u wanaagsan, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle inuusan idin waalin ayaa adinkana idin wanaagsan, oo Soomaali aydan col ka dhigan. Xoogga iyo waxaa weeye juhdiga aad gelinaysaan magaalada Saylac waxaa idinkaga wanaagsan inaad gelisaan Garba Ciise, Dan la helay iyo magaaladii la dhihi jira Caddayta oo barqa cad Inta indhaha laydinka garaacay, laydinka soo xoogay. Waxaa wanaagsan, Ismaaciil, inaad weydiisataan gurmad iyo rasaas iyo saad aad kula laabataan dhulkii Ciise weyna lahaa ee aad Canfar uga soo cararteen. Taasaa idin wanaagsan. Sidoo kale waxaa idin wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, yacni biri aad gurmadka weydiisan lahaydeen ee gadaal idinka taagnayd, inaydan cololeysana. Cid walba oo Soomaali ah oo dhanka xuduudaha deganna mar kasta waxaa u wanaagsan gadaasheeda inay qurxiso, sababtoo cadow baa ka horreeya. Walaalkii aad u yeelan lahayd waxaa weeye inaad colaadisa ma aha. Ciisena intaasaan leeyahay. Beesha Samaroon waxaan leeyahay, rag idaa kuguma daayee, aan isdayno ayuu kugu daayaa. Dad waxaa weeye background waxbarasho leh, lagu ixtiraamo waxbarashada. Magaaladaas Boorama iyadoo loo dooran baa shacabka Soomaaliyeed waxay u yaqaaniin xaruntii waxbarashada. Waxbarashadiina wata, waad wanaagsantihiin, laakiin ogaada, aqoon-yahan baan ahay anigu, waxbaan soo bartay, dadkaan anfacayaa. Soomaali kaaga tegi mayso. Soomaali waxaa weeye meel kasto kunka sanoo soo socda Soomaali qorigu garabkuu ugu jiraya, sababtoo ah Afrikay taas kala midta. Afrika dhishiikaha iyo BKM-ka iyo sevenka iyo maxaa aakaha ka shaqeeya. Waxaa weeye markay baashu gobannimadiina timaado, ha ka gorgortamina. Qalinkiina intaad dhigataan oo xoogaa yar waxbarashada bows dhahdaan, waxaa weeye dalka difaacda. Markay carrada stable la qabtana, waxaa weeye qalinkiina la soo baxa. Adinkana intaasa idin leeyahay. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalaha Soomaaliyeed dhiiggooda in la badbaadiyo oo dadkaas reer Boorama ee muwaadiniinta ah ee dadka degan ee aan hero dhibka ahayn ah, waxaa weeye xabaddaa laga daayo. Muuse Biixi, Muuse warniw, ceraha waaban qaban la'ah, Muusa igu borogaraamsan. Cerana waxaan leeyahay ku dambayn, madaxweyne, talada ugu wanaagsan waa taas. Ismaaciil Cumar Geelle iska ilow. Nabad inaad meeshan ku joogto oo dhul cusub aadan miis garayn ayaa sharaftaada ku jirtaa. Yaan lagu waalin, yaan muxuu ahay toy dadka dhexdiisa laguu geli. Hawshaa iska soo gebagabay. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi